Wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa.
Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Waa mar kale iyo cashiradeen imtixaanaha ahaa waxbarashada fogaan darsiga maadada juqraafiga fasalka sagaalaad ee dugsiga sare, oo ay taabo gelinaysa Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Soomaaliya. Waxaan weli kusii guda jirnaa cutubka shanaad, juqraafiga dalalka. Waxaan soo qaadanay cashirada 1 ilaa iyo 9. Haatanna waxaan qaadanaynaa cashirka 10aad oo ciwaankiisu yahay kalluumaysiga. Marka kalluunka bal dunida muslimka siduu ku yahay ayaynu maanta halkan ka faa'iidaysanaynaa haddii Alla idmo. Waxaan marka hore ku hormaraynaa hordhaca casharka. Kow, caddee ahmiyadda kalluumaysiga. Hordhacu macnihiisu waxaa weeye cashirka soo socdo ayaa intaan cashirka la gaarin ayaa su-aalo lagaa weydiinayaa si aad su-aalaha niyad ugu sii haysid. Marka waxaa la yihi caddee ahmiyadda kalluumaysiga dunida muslimka, ahmiyad muhiimadda uu leeyahay kalluunku dunida muslimka uu leeyahay sheeg. Marka kulley hadhow lagu sheegi doonaa, sii xasuusno. Laba, ka hadal ahmiyadda kalluumaysiga dunida muslimka. Ka hadal. Markii hore caddee ayaa lagu yidhi, markana ka hadal, waa kala duwan yihiin. Saddex, sababee yaraanta wax soo saarka kalluumaysiga dunida muslimka. Dunida muslimka kalluunka aad uma isticmaalaan baa la yidhi, sababtu maxay tahay? Waa la iska rabaa. Dulucda casharka su-aalihii horena haddaan ka jawaabaynaa. Waxaa lagu tiriyaa kalluumaysiga qodob muhiim u ah bulshada dunida muslimka, waxaana ka mid ah ahmiyadda kalluumaysiga ee dunida muslimka waxyaabaha soo socdo. Horta kalluumaysigu sidiisaba waa la ogaadayo waa muhiim. Baddaanna waa masaaxo weyn oo Ilaahay dunida muslimka siiyey. Way bado waa laga faa'iidaystaa, hilib ayaa laga helayaa, macdan kalaa laga helaa, khayraad badan baa ku jiro, waxbaa ku jiro. Haddaa adu ka faa'iidaysan weydo oo dunida muslimka badahooda ay ka faa'iidaysan waayaan, wadamo kalea ka faa'iidaysan oo saa u daldalnayo. Kalluunkana markii la habeeyo oo la hagaajiyo oo la shiilo oo la habeeyo oo maaragtay la sameeyo, hilib macaan ayaa laga helaa oo dadka muslimiintu ay cuni karaan, wixii iyaga dheeraadna ay gadan karaan oo lacag adag, alcumla sacba, lacag adag ay kusoo gadanayaan. Lacagtaasay marka meelo kale u isticmaalayaan. Haddaan tusaale soo qaadano, qoyska xeebta degan ee badda qarkeeda degan wuu noolaan karaa isagoon xoolo dhaqanin, isagoon beer tacbanin ayuu noolaan karaa qoyskaasi. Sababtuna waxay tahay baddan ayay subaxii ku kallahayaan, kalluunay soo baxsanayaan, waxay rabaanay ka cunayaan, wixii kalena way iib geysanayaan. Markay iib geystaan ay soo gataan ayay lacagtaas ay kusoo gateen ay dhar ku gadan karaan, daawo ku gadan karaan, bariis cunto ku gadan karaan, raashin ku gadan karaan, ay wax ku qab ilmahooda wax ugu bari karaan. Marka dadka kalluumaysatada ah oo kalluunka isticmaalaaye, macnaheedu maaha kalluunka besa cuna maaha. Kalluunkan khayraad badan baa, waad kalluumaysanaysaa, waxbaad meesha kasoo baxsanaysaa, waad gadanaysaa, waxna waad cunaysaa. Marka faa'iidadaasuu leeyahay. Waxaan tirinaynaa muhiimadda maaragtay kalluunka uu dunida muslimka u leeyahay. Ahmiyadda kalluumaysiga ee dunida muslimka waxyaabaha soo socda ayaa ka mid a. Kow, kalluunku waa cunno brotiin badan oo buuxinaysa kaalinta bannaan ee ka soo hartay hilibka xoolaha. Horta waxaa la qofku markuu cunto cunayo, cunto isu dheelitiran inuu cunaa fiican. Cunto isu dheelitiran waxaa la yidhaahdaa cunto qayb brotiin tahay, Qaybna fitamiin tahay, qaybna ay tahay, maxaan ku dhahdaa, kii kale ahaa, carbon ay tahay, carbon ay tahay oo daaqa laga helayo, tamar laga helayo. Marka haddii aad maanta canjeero cunto oo bur cunto, canjeero ama muufo ama bariis aad cunto, cuntadaasi waa cunto waxay fitamiinna ma aha, brotiinna ma aha, ee waxa weeye cunto aad dhaqdhaqaaq iyo tamar ka helaysa, waa xoog ayay ku awooda ku yeelaysaa. Laakiin waxa jirka bani aadamka fitamiinka waa khudaarta laga helaa baa layidhi, brotiinkana hilibkaa laga helaa, waa dufanta. Marka kalluunku waa cunno brotiin badan oo buuxinaysa kaalinta bannaan ee ka soo hartay hilibka xoolaha. Haddii maanta qado laguu keeno oo laguu keeno haaf beriisa, saxan yar oo khudaari saaran tahay iyo saxan yar oo in hilib saaran tahay, cuntadaada waa okay, iyo biyo, galaas biyo ah. Inta haddaa hesho waa cuntada ugu fiican wa. Sababta waxaa weeye cuntadaada saddex qaybood ka kooban tahay: qaybtii kaarboonka waa haysataa, qaybtii fitamiinka waa haysataa, qaybtii borotiinkana waa haysataa, qaybtii biyahana waa haysataa, soo maaha? Waan gartay. Marka haddii lagu keeno laakiin khudaar iyo bariis, maxaa kaa maqan? Qaybtii hilibkaa kaa maqan. Hilib haddaa weydo, kalluun baad aad keeni kartaa haddaad awood tahay leedahay. Marka kalluunku wuxuu buuxinayaa qaybta hilibkuu buuxinayaa. Qodobka labaad waa il dhaqaale oo ay ka shaqaystaan dad badan xeebaha degan, dad badan oo xeebaha degan waa il dhaqaale. Waa saan haddaan sheegaynay, afar xaboo kalluuna soo qabo, saddex suuqa gee iyo bar bar, saddex iyo bar suuqa gee, barna reerkaaga ha cunaan maanta. Marka saddexda aad suuqa geysay, lacagaad kusoo gadanaysaa, lacagtaa sonkoraad ku gadanaysaa, raashinaad kusoo gadanaysaa, dharaad kusoo gadanaysaa, daawaad ku gadanaysaa, baahidaada oo dhan aad ku gadanaysaa. Marka waa il dhaqaale oo ay ka shaqaystaan dad badan oo xeebaha degan. Saddex, kalluunka waxaa ku shaqeeya warshado badan oo ay ka mid yihiin warshadaha kalluunka gasacadeeya iyo kuwo kale. Marka warshado waxaa jira iska fadhiisanaya haddii kalluunka lasoo dabi waayo, warshado iska fadhiisanao shaqada joojinaya jira. Warshada laakiin markay shaqaynayso, shaqaalo badan ayaa ka shaqaynaya oo shaqo helaya. Waa mashruuc dhan oo wax soo saar leh, kan shaqaynaya, kan lacagta helaya, ka wax sii gadaya, ka wax samaynaya, lacagaa meeshaa ka imaanaysa, wadanka oo dhan dakhli soo gelinaysaa. Qaybta kale waxaa weeye, weli waxaan ku jirnaa muhiimaddii uu kalluunku leeyahay, wax soo saarka kalluumaysiga ee dunida muslimka aad ayay u hooseysaa ama u hooseeyaa, waxaana lagu qiyaasaa 15.5% wax soo saarka guud ee dunida, adduunka oo dhan. Ila moogta tiro boqolle wax lagu xisaabsadaaye, adduunka oo dhan markii isla dunida muslimka loo fiiriyo, 15 ay dunida muslimku leedahay iyo bar. Maxaa soo haray? 84 iyo barka kale kalluunka adduunka kalaa soo saaray. Dunida muslimka waxay leedahay 15 iyo bar ay ku leedahay bis. Marka taa macnaheed waxaa weeye dunida muslimka wax soo saarka kalluunka way ku hooseysaa, aad buu u yaryahay. Kalluunka ma qiimeeyaan, sababtuna waxay tahay, waa arki doonaa sababaha, laakiin waxaa weeye sababtu dee iyagu geela iyo ariga hilibkooda qiimeeyaan, hilibka xoolaha, hilibka gaduudan ay aada u qiimeeyaan. Filiqsanaanta kalluumaysiga ee dunida muslimka, baahsanaanta aan ka hadlaynaa. Dunida muslimku waxay leedahay xeebo aada u ballaaran iyo jiido kalluumaysi oo aada u waaweyn. Iyadoo ay jirto arrintaas, haddana waxaynu arkaynaa in wax soo saarka kalluumaysiga dunida muslimka wuu aada u yaryahay. Wuxuu gaaray ama wuxuu gaaray 34.4 milyan oo tan sanadku markuu ahaa 2013-dii. Waxaa halkan waxaa lagu sheegayaa dunida muslimku inay leedahay xeebo aada u dhaadheer ama u ballaaran, xeebo dhaadheer oo baday leedahay dunida muslimku, iyo weliba jiido kalluumaysi Meelo oo maaragtay kalluunka uu ka buuxo ayay leedahay. Iyadoo arrintaasi jirta, haddana waxaynu arkaynaa in wax soo saarka dunida muslimka ee kalluunka uu yar yahay oo uu gaadhayo 34.4 milyan oo tan. Marka waa intaas, waa tiro badan. Haddana markii dunida muslimka o dhan loo fiiriyo way yaraanaysaa. Shaxda socota waxaynu ku soo koobi doonaa wax soo saarka kalluumaysiga dunida muslimka sanadkii 2013. Fiiri shaxdan, si fiican u fiiri. Marka waddanka ayaan sheegaynaa. Markaan waddanka sheegno ayaynu haddana sheegaynaa wax soo saarka guud ee kalluumaysiga. Malyuun tan ayaan ku sheeg, tan malyuun tan aan ku sheegaynaa. Waddan kasta wax soo saarkiisa malyuun kalluumaysiga ayaan sheegaynaa. Marka Indonesia ayaa ugu horeysa, 19.2 malyuun tan ayay soo saartay sanadkaas. Dunida muslimka waxay ka ahayd 55.8%, iyada ugu badnayd markaas, inta ugu badan iyadaa soo saartay Indonesia. Waxaa ku soo xigay Malaysia ayaa ku xigtay, 2.0 malyuun tan ayay soo saartay, waxay ka ahayd 5.8% ayay soo saartay. Waa tirada boqolleyda xagga shishe moogtahay, tanna waa tiradii tankii guud waaye. Morocco ayaa ku xigtay, 1.2 malyuun tan, 3.4%. Nigeria 1.0 tan malyuun tan, 3%. Bangladesh 3.4, 10% ay soo saartay. Iyadu way ficleen, iyadaa ku xigtaan filayaa waddanka Indonesia waa Bangladesh. Masar 1.4 malyuun tan, 4% ay joogtaa iyadu. Wadamada kale oo la isku wada daray Soomaaliya ka mid tahay, inta kale dunida muslimka oo dhan isku wada dardar waa 6.2 malyuun tan oo u tahay 18%. Wadartuna guudna waa 34.31 weeyaan. Intaan marka isu soo dardarnay oo tan waay markaas, oo malyuun tan ayaa lasoo saaray. Intaas adduunka intaasi ka yihiin. Caqabadaha haysta kalluumaysiga dunida muslimka, caqabadaha haysto: kow, adeegsiga agab gaboobay, qadiimi ah oo aan horumarsanayn. Caqabadaha Soomaaliya ugu daran weliba waxaa la haystaa doomo kharaab aha, matooro fiican ma jiraan, tigno waxba ma jiro, qalab waxaa la adeegsanayaa doon. Hadda Soomaaliya waxaa arkaysaa oo shiraac lagu kaxaynayo ti oo qadiimka laga imaada sanadihii maaragtay la isticmaali jiray, 400, 500 oo sano ka hor, 800 oo sano ka hor wixii la isticmaali jiray la isticmaalaya. Laba, kalluumaysatada oo aan tababar wanaagsan lahayn, maba lasoo tababarinay, waa badda le iska soo dhex galay. Dunida muslimka dadkoodu ma tababarna. Saddex, caqabada kale waxaa ka mid ah taageerada xukuumadaha dalalka islaamka ee kalluumaysiga oo aad u yar. Dowladda waddankaa ka jirtaay dadka kalluumaysatada maba taageertaba, qalab ma siiyaan, tababar ma siiyaan, taageero ma siiyaan, waxba ma siiyaan. Dadku iskooda meesha u ordaya. Laakiin wadamada dunida gaalada waa la tababaraa, dad tababaranaa meesha la geynaa, qalabkay u baahan yihiina la siinaa, waa la taageeroyaa. Waka afar, sharciyada ilaalinta deegaanka dunida muslimka oo aad u yar. Sharci ilaaliya badaha waa iska. Midka saddexaad, qodobka afraad waxaa weeye sharciyada ilaalinta deegaanka dunida muslimka oo aad u liidata. Sharci macnaha dowladdu la baas mariyo oo baarlamaanka la horgeeyo oo laga dooday oo loogu talagalay ilaalinta badaha ma jirto. Tusaalahaan badeena oo badda Soomaaliya oo kale waa dayacantaa laleeyahay, qashinaa lagu daadinaya, cid ilaalinaya ciidanka badda ma samaysna. Markaan hawl baa jirta. Wadamada kalena waa inala mid oo dunida muslimka.
Qaabka lagu horumarin karo wax soo saarka kalluumaysiga dunida Muslimka saana lasoo qoray. Qaab waxaa jira lagu horumarin karaa la yidhi, waa qaabkan soo socda. Adeegsiga agab aada u horumarsan sida doomo waaweyn oo casri ah waa in la helo, doomo in la helo casri ah waaweyn in la helo, taageero maaliyadeed iyo mid xirfadeed oo la siiyo kalluumaysatada. Kalluumaysatada waa inay la siiyo taageero maaliyadeed, waa in la maalgeliyo marka hore. Adoo guriga iska joogta, ninka isu guri la soo kiciyo la doon weynna waan ku siinaynaa, qalabna waan ku siinaynaa, shabaagadaan ku la maalgeliyo dadka, la tababara. Haddana xukuumadaha dunida Muslimka inay sameeyaan macaahid iyo xarumo lagu tababaro kalluumaysatada qaab casri ah oo horumarsan waa in la sameeyo. Dowladuhu ay sameeyaan machadka tababarka kalluumaysatada la sameeyo, lagu horumarinayo kalluumaysatada lagu horumarinayo. In la helo sharciyo iyo qawaaniin. Adduunka bani aadamka hadduuna sharci jirin, meeshaas wax la qabsan kara ma jiro. Xataa ma ganacsan kartid haddayna qaanuun waddankaaga hadduuna qaanuun iyo sharci jirin. Qawaaniintu waxa dadka kala haga wey. Qaanuunka Islaamka ayaa sax aha. Nidaamkan oo dadku samaysanayaan oo aan sharciga khilaafsanaynna waa muhiim isagu, oo dadku xeerarka ay dadku samaysanayaan oo aan sharciga Islaamka ka hor imaanayna waa muhiim. In la helo sharciyo iyo qawaaniin, iskaashatooyin in la helo way iyadana. Kalluumaysi waa shirkado kalluumaysi iyo xafiis qaabilsan arrimaha kalluumaysatada oo dhibaatadooda iyo mushkiladooda la soconayo og iyo wax walba, si looga ilaaliyo wasaqaynta deegaanka badda. Deegaanka badda in aan wasaqaynina waa inay jirto xafiis la shaqeeyo ilaaliya. Gunaanadka casharka oo qaybta su-aalaha weeye. Kow, caddee muhiimadda kalluumaysiga dunida Muslimka. Laba, qeex filiqsanaanta wax soo saarka kalluumaysiga dunida Muslimka. Saddex, sidee lagu horumarin karaa wax soo saarka maarata kalluunka Soomaaliya? Afar, sababee yaraanta wax soo saarka kalluumaysiga dunida Muslimka? Shan, qor warbixin ku saabsan taariikhda warshadaha kalluumaysiga ee Soomaaliya. Lix, sheeg jiidaha aagaga, jiidaha iyo aagaga oo isku mid, waa laba ero isku mid ah, jiidaha aagaga kalluumaysiga Soomaaliya. Aad iyo aad baad mahadsantihiin ardayay. Cashirkeenni maanta aan kaga hadalnay kalluunka iyo muhiimadiisa iyo qaababka lagu horumarin karo iyo caqabadaha ka jira dunida Muslimka intaas inoogu dhan yahay. Intaan cashir lamida isugu imaanayno, sidaasay nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullah.